Kulanti haboon idil ahaantiin badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo Siciidani uu keenay daafta sare ee magaalada Gaalkacyo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka beeran halkaasi ka gadaal tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kasoo tagay halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan halkaasi, ciidamada Danab ee halkaasi ku sugan oo heegan buuxa la geliyey iyo tallaabooyin isku gudban oo xiso dagaal muujin kara oo ka jira gudaha magaalada Gaalkacyo. Macluumaadkii ugu dambeeyey xisada halkaasi ka oogan, dhaqdhaqaaqyada garabyada iyo tallaabooyinka isku tafan ee deegaanka ka jira ayaan macluumaad idinkaga hayaa. Waxyaabaha kale ee hadda wadotaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada TPLF ayaa la tilmaamaya in duqeymo dhinaca cirka lagu weeraray, kuwaasi oo guud ahaanba dhulka lala simay fariisimi ay ku sugnaayeen. Tiradii ugu badnayd ayaa dhimatay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saraakiil ciidamada hogaaminaysa oo Eritrea u dhashay, asi oo ay soo qafaasheen milatariga dowladda Etoobiya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu ay baarale ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa mar kale ku hanjabay inaanan nabad looga ladi doonin gudaha magaalada Baydhabo inta xafiisku jooga Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola, kuwaasi oo ay xafiiska uga ceyrinayaan Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay tallaabooyin isku gudban iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay garabyadu abaabulayaan, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in la qaado tallaabooyin xoogan oo meesha ka saari kara qorshaha Aadan Madoobe uu ku doonaya in xafiiska uu kusii joogo, iyadoo saacadihii u dambeeyey la warinayay in uu ka guurayo madaxtooyada gudaha magaalada Baydhabo una leexanayo dhanka iyo magaalada Baraawe. Macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo waxyaabaha kale ay nagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si amba qaado macluumaadka iyo wararka laga helayo guud ahaanba deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka beerayaheen gudaha magaaladaasi. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dhoolotus shalayto ciidamada Danab ay kusoo bandhigeen daafta magaalada, islamarkaana uu Axmed Macalin Fiqi sheegay in deegaanka ay nabad kusoo dabaalaan, islamarkaana amniga ay ka shaqeeyaan iyo xasiloonida deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi si weyn u dhibsaday Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, oo isagu ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo. Ka gadaal kasoo bixitaanka deegaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay saqbarkii yimid magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay keentay in dhaqdhaqaaqyadu ay dib u aluusmaan. Siciid Deni ayaa la tilmaamaya ciidamadiisa in heegan buuxa uu geliyey, islamarkaana ciidamadii Danab ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beerayaan daafta koonfureed ee magaalada, halka waqooyiga magaaladuna ay ciidamo xoogan heegan uga jiraan oo Puntland taabacsan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka aloosaya gudaha magaalada. Waxaa la tilmaamayaa in xiisad culus ay ka jirto magaalada, islamarkaana salka ku haysa guud ahaanba qadiyadii dhowaan ka taagnayd gobolkaasi iyo xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Siciidani. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in garabyadu ay qaadaan tallaabooyin wax ku oola, kuwaasi oo guud ahaanba horseedi kara in gacanka hadal toosahi ay dhex maraan garabyada, taasi oo dhabaha u xaaraysa in la qaado tallaabooyin aanan ka tarjumaynin guud ahaanba rabitaanka deegaanka iyo sidoo kale bulshada deegaanka oo iyagu dagaala kusoo daalay oo aanan doonayn hadda mar kale in lagu duldagaalamo, oo iyagu dignina culus u diraya ee garabyada ishaya. Puntland dhankeeda ciidamadeeda hegan ayay gelisay, halka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada Danab ay si weyn u daafureegayaan ama u gaafureegayaan gudaha koonfureed ee magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogani ay jiraan, xisad culus ayaana laga dareemaya. Sidoo kale ciidamadii BSF ta ee dhowaan kasoo baxay deegaanadaasi ee ku sugan gudaha Galmudug ayaa la tilmaamayaa inay dib ugu laabanayaan fariisimahooda, kuwaasi oo hadda la tilmaamayo in lagu arkay gudaha magaaladaasi, gaar ahaan.
Qaybta koonfureed oo ay ku sugan yihiin ciidamo tabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan la sheegayay inay gaareen ilaa iyo Cadaado. Hadda waxaa la tilmaamayaa inay kusoo laabteen deegaanka, waxaana la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaalkacyo, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanka. Wixii macluumaada u qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno ciidamada jabhadda TPLF ee dhaqdhaqaaqyada xoogan maalmihii u dambeeyay ka waday gudaha Itoobiya ayaa guud ahaanba lagu weeraray diyaarada drone oo ay leedahay dowladda Itoobiya. Waxay wararku sheegayaan in guud ahaanba la beegsaday fariisimo kooxdan ay ku lahayd gudaha gobolka Tigree. Waxaa la tilmaamayaa taasi inay sababtay dhimashada saraakiil iyo xubno muhiima oo kooxdan ka mid ihi, waxaana dowladda Itoobiya si toosahi ay markan u gelaysaa dagaal toosa oo kooxdan lala gala, islamarkaana looga takhalusayo. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay wejiyo kala duwan leeyihiin, islamarkaana xaaladu ay u muuqan karto mid faraha kasii baxaysa marba markii kasii dambeysa. Ilahan ayaa sidoo kale tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyada milatari ee deegaanka ka jira ay martigelinayaan marba markii kasii dambeysa xiisad culus oo ay garabyadu beerayaan. Andrade dhanka iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa la tilmaamaya iyadoo ciidamo dheeraada inay ku daabulayso gudaha gobolka Tigreega, halka diyaaradaha sida qumaatiga u duula ay ku weerartay guud ahaanba saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamo la tababarayay. Waxay wararku sheegayaan in ciidamo kale oo dhinaca cirka ihi ay u hoobteen goobtaasi. Saraakiil tababar bixinaysa oo Eritreyaan ayaa la tilmaamaya in la qabtay meelaan sidaa uga fogeyn ee magaalada caasimadu ah gobolka Tigreega ee Makalle. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay kasoo cusboonaadeen waqooyiga wadankaasi Itoobiya oo xiisad culuse ay ka jirtay muddooyinkan dambeba. Itoobiya ayaa dhowaan laba jibaartay qorshaheeda dagaalada ka dhankahi guud ahaanba kooxda TPLF ka gadal markii ay soo laba kaclayeen, islamarkaana lagu eedeeyey inay taageerayaan wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwa diriska sida dowladaha Eritrea iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Masaarida, kuwaasi oo la sheegay inaan si aan gabasho lahayn u taageerayaan kooxdan. Hase ahaatee, weerarkii lagu qaaday shalay ilaa iyo xalay ayaa la tilmaamayaa inuu dhaliya khasaarooyin xoogan oo dhinaca cirka, islamarkaana diyaaraduhu ay fuliyeen, waxaana dhintay guud ahaanba tiradii ugu badnayd oo askar ah oo jabhadda ka tirsan. Saraakiil ayaa la qabtay, halka qaar kalena ay dhinteen, qaarkoodna ay dhaawacyo qabaan. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Laftagreen, wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, hogaamiyaha maamulka, waa hogaamiyihii hore ee maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, inuu ku hanjabay guud ahaanba inaanan nabad looga ladayn Villa Koonfur Galbeed inta uu xafiiska jooga Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo isagu kursigu si awoodahi uga kacsaday Cabdicasiis Laftagareen. Tani ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo xoogan oo muddooyinkan dambeba garabyadu ay qaadayeen. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya dhaqdhaqaaqyadu inay wejiyo kala duwan leeyihiin, islamarkaana garabyadu ay siyaabooyin kala duwan u qaadayaan tallaabooyin wax ku oola u arrintan la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu dhowaan dagaal la gashay ciidamo taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo ay dowladdu sheegtay inay Shabaab la shaqeeyaan, ka gadaal markii la sheegay in qaraxyo lagu weeraray saldhigya ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan xiisad culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo isku tafan oo deegaanku martigelinayo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa saacdii u dambeeyey waxaa la warinayay inuu ka guurayo qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo, islamarkaana uu degayo guud ahaanba gudaha magaalada Baraawe, halkaasi oo ah caasimada rasmiga ee maamulkaasi. Waxay macluumaad oo qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadii.